الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nafteeda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaalana abuurtay, Allah subxaanahu wa tacaala kownkanna keenay, cabsidiisa khayr badan baa lagu helaa. Qof kastoo Alle subxaana wa tacaala ka cabsada, khayrka adduunyana wuu siiyaa, midna midka aakhirana wuu siiyaa. Adduunkan in yar baa joogtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad ogaataan, iclamu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Noloshan adduunyada waa dheeldheel, waa ciyaar iyo basasho lagu kala basashanayo maalka iyo awlaadda, iyo faan laskugu faanayo maalka iyo awlaadda. Tafaakhurun baynakum, hebel baa iga xoolo badan, hebel baa iga caruur badan, hebel reer hebel wasaarad fulaan baa la siiyey, anagu maxaa wasaaradan loo siin waayey? Tafaakhurun baynakum, faan, anigaa laandheero ah, hebel waa laangaab. Tafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Laakiin Alle subxaana wa tacaala tusaaluu ku siinaya, roobka aad maalin kasta arkayso iyo zaraca soo baxayo iyo dhirta ayaa tusaale lagugu siinaya si aa ugu waana qaadato. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, adduunyadaas aad arkayso oo maanta ay isku dilaysaan oo dhiiga loo daadinayo oo dadku isku xasdayaan, waa kamathali kaythin, waa roob oo kale soo degay. Roobkaas wuxuu cajab geliyey dadkii beeralaydii ahaa. Kadibna markuu zaracii soo baxay ama dhirtii ay soo baxday, wax yar kadibba waxa uu noqday angeg, dhirtii waa bedelmatay, waa boorowday, kadibna way burburtay dhammaanteed. Wuxuu yidhi sidaa oo kale weeye, shalay roob baa soo da'ay, dhowr bilood kadibna wixii soo baxay oo dhanna waa angegeen. Saas ay u dhammaanayso oo arlada loo dhammaynayo wakhti yar ayay adduunyadanna sidaa oo kale tahay. Shalay baa dhalatay, waxaad ahayd nin yar, wax yar kadib nin dhallinyaraa noqoto 20 jir ah, xoogaa yar 40 jir baa tahay, madaxaa ku caddaanayaba, xoogaa kadibna awow baa tahay. Haddii aad gaartaa nasiib leedahay, haddii kalena waaba dhimato, qabrigaa ku jirtaa. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin. Markii la weydiiyey meeqaad joogaysaa, meeqaad ku nagaateen adduunka, war meeqaad ku nooleed adduunka, waxay yidhahdeen labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed, yacni mama bandaba. Waxaad ogaataan adduunkan inay maalmo yar la joogayo. Waxaan jeclaan lahayn aayaddana suuratu lwaaqica oo suurad aada u qiimo badan ah, qofka inuu ku ta'amulo ku tadabburaa loo baahan yahay. Alwaaqica waa tii dhacaysay, waa qiyaamadii. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa aayado kale ku magacaabay, fa yowmaidin waqacat alwaaqica, maalintee dhacday wey tii dhacaysay oo ah qiyaamo. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala dadku siday noqon doonaan qiyaamaha saddex buu u qeybiyey. Kadibna wuxuu ka warramay Alle subxaanahu wa tacaala waxa kugu haraysan ayuu su'aalo kaa weydiinayaa, inaad ku tadaburto ku tafakurtaa loo baahan yahay. Aayaddan suuraddu wuxuu ku dhameeyey Alle subxaana wa tacaala intii uu ku bilaabay idaa waqacat alwaaqica, marka ay dhacdo tii dhacaysay, laysa liwaqacatiha kaadiba, dhicitaanka ay maalintaa dhacayso waa qiyaamahe, naf beenin ma jirto. Khaafidatu raafica, maalinta qiyaamo waa mid dadka qaarna kor u qaadi, sida mufasiriinta qaar ay yidhaahdeen, qaarna hoos bay u dhigaysaa. Macnuhu waxa weeye dadku qaarkoodna kuwii marka horeba hooseeyey oo waxa adduunka loo arkayay dad hoose inay yihiin, maalinta kor bay u qaadaysaa oo waa faraxsan yihiin. In aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Wax cabsi ah korkooda ma ahaanin, wax murug ah korkooda ma ahaanin. Kuwaas Alle subxaana wa tacaala loo arkayay inay hooseeyaan ee bini aadamka kale u arkayeen, Alle subxaana wa tacaala kor buu u qaadayaa. Kuwii munaafiqiinta ahaa oo dadku ay u arkayeen dad sareeye ah, madaxda loo malaynayay dadka inay diinta uga horeeyaan, loo malaynaya dadka ugu wanaagsan inay yihiin oo ama xoolaha leh, kuwaasi yowma alqiyaama waxaa weye qiyaamaha hoos bay u dhigaysaa, khaafidatun raafica. Alle subxaana wa tacaala kadib wuxuu ka waramay adduunkan suu noqon doono.
Iyo dhulgariirka dhici doono iyo samaawaadka maxaa ku dhici doono. Alle subxaana wa tacaala saddex buu u qaybiyey: asxaabu lmaymana iyo asxaabu lmash'ama iyo kuwa saabiqiin ah. Waxa weeye saabiqiinta horeeyo waa kuwii hormaray, ambiyada ka mid ah, shuhadada ka mid ah, kuwii hore wanaagsanaa oo aada u wanaagsanaaba ka mid ah. Kuwaas Alle subxaana wa tacaala kuwo hormaray weeye. Ulaa'ika almuqarabuun waa kuwii la soo dhoweeyey wey. Kuwaas waxay ku tusinaysaa Alle subxaana wa tacaala ma oran mutaqaribuun, kuwo ayaga isdhoweynayo ama camalkooda ku helay dhowaanshahaas ma aha, waa kuwo la soo dhoweeye oo dhowaanshahaas waxay ku heleen fadli min Allahi subxaana wa tacaala ayay ku heleen. Alle subxaana wa tacaala kuwaas qayb buu ka dhigay, waayo jannada way kala hoosay, darajooyin bay kala leedahay, sida naarta ay u leedahay darakaat oo ilaa hoos ah, munaafiqiintuna ay ugu dambeeyaan. Asxaabulyamiin baa ku xigo, kuwii midigta ah, waa muslimiintii iyo mu'miniintii wanaagsanaa, dembiga waaweyn iska ilaaliyey, dunuub yar ka dhacday, laakiin mar kastaba istikfaarka ku dadaalayay, towbadana ku dadaalayay. Kuwaasi asxaabulyamiin weeye, caqiidadooda mid sugan. Alle subxaana wa tacaala kuwaasna janno u ballanqaaday. Asxaabu shimaali baa soo haray, kuwii bidixda u saaxiibka ahaa, kuwaasna waa ahlunaar, munaafiqiintii iyo gaaladii baa ka mid ah. Saddexdaas ayaa loo kala qaybsamaa. Kadib Alle subxaana wa tacaala qayb kasto wixii ay lahaayeen buu sheegay. Asxaabulyamiin fii sidrin makhduudin wa talxin manduudin wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin wafaakahatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuucatin wafurushin marfuuca ina ansha'naahuna insha'a. Intaasoo dhan bu Alle subxaana wa tacaala u sheegay, beerihii iyo barwaaqadii iyo guryihii iyo dumarkii iyo khayrkii iyo wax kastoo wanaagsan Alle subxaana wa tacaala wuu sheegay. Asxaabu shimaal waxay ku sugan yihiin Alla wuu sheegay: fii samuumin waxamiimin wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Alle subxaana wa tacaala hooga ay ku jiraan iyo cadaabka iyo kuulka iyo harka qiiqa badan, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala iskugu geeyey uu ku sheegay suuradda. Kadib Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: afara'aytum maa tumnuun, war bal ka warama waxaad tuuraysaan oo biyihiina ah markaad u galmoonaysaan xaasaskiina, biyaha inaga soo baxayo, biyahaas ma idinkaa abuuray? War cunugan abuurmayo ma awooddiinuu ku yimid? Waa maya. Kadib Alle subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: eeg, afara'aytum maa taxruhuun, waxaad beeranaysaan bal ka warama, ma idinka waxaad waxa weeye waxaad ku beeranaysaan ma idinkaa beerteen mise idinka ma beerin? Kadibna wuxuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war biyaha eega, biyaha aad cabaysaan oo aad ka maarmi leedihiin ma idinka soo dejiye mise Alle subxaana wa tacaala soo dejiyey? Kadibna dabka eega buu leeyahay: fara'aytum annaara alatii tuuruun, bal dabka idinku aad wax ku shidanaysaan oo wax ku qabsanaysaan oo waxa weeye camalkiina aad ku samaysanaysaan iyo kuwa safraayo iyo kuwa degan dheriga aad saaranaysaan, ma idinkaa dabkaa shiday? Ma idinkaa abuuray geedaha ama qoryaha ama dhuxusha lagu shidaayo waxa weye dabka, mise waxa weye annagaa waxa weye beeraha waxa weye ama geedaha abuurnay? Alle subxaana wa tacaala wuuna weydiinayaa. Kadib Alle subxaana wa tacaala qur'aanku ka hadla: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutaharuun. Ayuu qur'aanka in taabanayna ilaa kuwa mutahariinta ah. Mufasiriintu aqwaal badan bay ka leedahayo, waxa weeye malaa'igta ayaa loo badinayaa, laakiin wuxuu ku soo gebagabeeyey Alle subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay oo ah: faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wajannatu naciim. Saddexdii aan soo sheegnay markay dhimanayaan oo waxa weeye naftu timaado, falawlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, markaas aad arkaysaan dadku waa saddex. Hadduu ahaa mid muqarab oo la soo dhoweeyey oo saabiqiin ah, farawxun warayxaanun wajannatu naciim, janna u sugnaatay iyo khayr iyo barwaaqo. Hadduu ahaa min asxaabi alyamiini fasalaamun laka, nabadgelya korkaada ha ahaato, oo waxa weye waa la soo dhoweynayana xaggaa salaan uga timid. Hadduu ahaa kuwa beeniyey oo lunsanaa oo daalimiinta ahaa, ayaguna kuwaasi waxaa u sugnaaday hoog, fii samuumin waxamiim wadillin min yaxmuum. Ayagana waxaa u sugnaaday waxaa weeye hoog baa u sugnaaday iyo waxaa u sugnaaday shar badan. Kuwaasna waxa weeye waxay ku sugan yihiin naarta. Intaasaa loo kala baxaya adduunka. Ikhwati fillah, qofkii shaqaysanaya hadda ha shaqaysto. Maantay waa camal, beri waa xisaab. Beri xisaab ma jirto, beri camal ma jiro, maantana xisaab ma jirto. Wax kasta waad samayn kartaa. Salaada fajir ha kaa tagto, dembiga gal, waxaad dulminayso dulmi, ribada qaado, xoolaha ha fiirin, xalaal miya mise xaaraam miya, waxba ha fiirin, qof kula hadlayo ma lah, laakiin beriyaa lagaa goynaya. Ogow, jidka Alle subxaana wa tacaala qabso. Waxaan sidoo kale aan ku boorinaynaa dadka ama aan xasuusinaynaa qadiyada hadda dhacday oo usbuucan dhacday in loo magacaabayo ama la doonayo in loo magacaabo Qudus inay tahay caasimadda ee Israa'iil, ama Israa'iil ma ahna, caasimadda Yahuudda Inay tahay in loo doonayo in loo magacaabo. Arrinkaasna ma aha arrin hadda soo bilowday, waa arrin la soo karkariyey, hore loo soo mariyey baarlamaanka ama Kongresska Maraykanka ay soo mariyeen, la soo waday, mid caqli lahayn oo maskax lahayn loo dhiibay hadda. Waana calaamadaha qiyaamada ee dadku waxaa hogaamin doonaa la yidhi waxa weeye kuwa aan caqliga lahayn oo sufahada ah. Kaas baa hadda ku dhawaaqay. Inuu ku dhawaaqana annaga la yaabi mayno. Haddii waa nin mujrim oo asagana Yuhuudda ka mid ah, hadduu ku dhaqaaqay inuu arrinka yahay, annaga tabardarida muslimiinta way. Qadiyad carbeed ma aha, qadiyad reer Falastiin haysto ma aha, waa qadiya islaamiya. Muslimiintu waa hal jasad, waa hal dad. Xuduudda la kala googooyey ma keenayso inaan anagu kala tagsannahay. Hal baan nahay. Adduunkii kale waa isku tegayaa, muslimiintana waa kala baxayaan. Lidaalika fitnadu waxaa ku arkaysaa markaa mid ka baxdaan mid kala gelaysaan. Ciraaq bay ahayd, waa laga baxay, Suuriya la galay. Suuriya intaasa dhammaan Yeman baa la galay. Yeman intay lagu jireen Khaliijkii baaba isdagaalayba. Inta wax kale Liibiya la galay, Liibiya haddana Masar baa la galay, Soomaaliya hore ayada u soo gubatay. Waxaasoo dhan waa fitan dhacayso, qiyaamo waxbaa soo socdo. Alle subxaana wa tacaala nasrigiisa waa imaanaya. Mugdiga markuu aada isu qabsado waxaad ogaataa fajirka inuu soo dhow yahay. Xariga haddii aad loo adkayo wuu go'i. Ina maca alcusri yusra, annasru qaadim, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka xumaataan, laakiin khayr uu idin yahay. Isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabra oo sabirkana ku dadaala oo isku sabra, waraabituu waxa weeye adkeysta oo meel kasta aad joogtaanna waxa weeye xuduudaha muslimiintana adkeeya. Waxaan idin leeyahay waxa weeye jihaadku waa xaq in la difaaco meelaha muslimiinta ee leeyahay. Aqsa kitaabkeenu ku qoran yahay, lagama tirtiri karo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah lahu min aayaatina. Muminiintii ama ambiyadii hore o dhan baa u jeesatay, anagu in ka badan baan u jeesanaynay oo waxa weeye nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii dambaa la yidhi xagga u jeeso. Waa masaajidkii saddexaad dhinaca ajarka, waa qiblada muslimiinta horey ee ahaan jirtay. Waxaa loo baahan yahay arrinka Aqsa inuu kuu noqdo arrin weyn oo ducada aad ku dadaasho oo adiga aad ku hamido oo aad u gargaarto. Si kasta ugu gargaari karto inaad u gargaarto weeye. Ma aha inaad iska fiirsato oo arrin caadiga ku noqdo, fadhi kudarirkana aad iska wadato. Dhiigaada waxaa loo baahan yahay inuu kaco marka Aqsa la taabta. Loo waxa weeye meel kastaba aad ku jirto waxaad gaarsiin karto dadka ama dadku inayba fahmaanba arrinkaa inuu dhacayo, waa arrin weyn, ha lagu dadaalo. Baaraka allahu fiikum. Midda kale waxaan xasuusinaya sidoo kale dadka iskugu yimid, waxaan nahay bulsho, bulshadana meel kasta iskugu waxaa ku ficnaan lahayd inaan khudbo u gaar yeelno, laakiin waxaan u sheegnaa waayo waqtigana wuu socdaa. Bulsho kastoo meel iskugu imaado hadday iswanaajiso oo munkarka iska reebto, xumaanta iska reebto, wanaagana isfarto, meel fog bay gaaraysaa oo dadkii waxay noqonayaan dad toosan. Laakiin haddii la kala aamuso, waxaa weeye xumaanta annagana soo gelaysaa, halaagana wuu imaanaya. Halaaga ma aha keliya inuu Alle subxaana wa tacaala cadaab soo dejinayo keliya ma aha. Carruurtoo baaba'do, dhallinyarada ay baaba'aan, dumarka ay baaba'aan, gabdhaha ay baaba'aan, oo daroogo iyo khamri iyo xashiish iyo waxaas un waxa weeye ay badankooda ku tagaan, waa baaba, waa halaag, waa mujtamac aan jirin, waa bulsho eber ah. Waxaa loo baahan yahay inaan kacno, culumo, odayaal, dhalinyaro, dumar, la isqabsado. Iskoolaadka culummada qaar ay aadeen ilmihii Soomaalida waa laga qaylinaya meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay wax xun bay barteen. Inta aan joogno annaga kisaydan hoose, nin baa imaanaya Etoobiyana, waa taqaanaan, meel buu furanayaa, ilmihiini buu xashiish siinayaa, darooguu siinayaa, khamraa lagu cabayaa. Waad ag maraysaan, waad sii ag maraysaan. War dhiigiina aawey ya war cunuga ma aha cunugaa dhashay, cunuga muslim kasta cunugaada wey, kan Soomaaliga ahna waa cunugaada. Intaa ka soo qaban laheedeen meesha oo aad iskugu tegi laheen, waa iska fiirsanaysaan, waxba ma samaysaan. Laakiin haddii la dhaho reer hebel baa saan sameeyey, qof kastoo waa kacaya, dhiigaa kacaya, soo ma ha? Qabyaaladdu waa nagu weyn tahay, laakiin diinta ma nagu weyno, diinta naguma weyno. Waxaa nagu weynayn oo kale tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Ilmaha waxa ilmaha laga sheegayo oo ma aha wax aan iska hadlayno ma aha. 15 jir wey waxa laga sheegaya daroogo la baraayo, 16 jir wey waxa la baraayo. Mida kale waalidiinta inay tanabuhaan wey. Wadanka ma aha wadankii Soomaaliya, waa sax, dumar baa u badan inta joogto. Dumarkaasna waxa weeye dhibaatooyin badan bay la kulmayaan. Hooyadii ma waxay ka fikirtaa kuwii yaryaraa oo la joogay, mise wiilkan weyn oo 17 jirka, 18 jirka bay eegtaa goormuu baxay, goormuu soo galay? Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan in la isqabsado oo la iswaaniyo. Odayaal fiican oo badan baa jiro arrinkan dhowr jeer ka dhawaajiyey oo dhowr jeer noo yimid Odayaasha ha isqabsadaan, guddiyo ha la sameeyo, dhalinyaro ah, odayaal ah, ha laga hortago, ha la shaqeeyo, ha la arko in dadku ay dad wanaagsan yihiin. Haddii kale kuwa maantay sidii Nairobi ka dhacday iyo meelo kale, kuwa 16 jirka, 15 jirka daroogada cunayo, markuu 20 gaaro asagaa toorey dadka gelinaya. Marka Ilaahi subxana wa tacaala aan ka cabsano, beledkeena iyo mujtamaca aan joognona aan wanaajino, xumaanta iyo wax kastana aan ka tirtirno.